Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kala wanaagsan. Waqti aan muuqaalka daawanaysaan nila socdo insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa maanta, waxaan gelaynaa muuqaal la yidhaahdo waxaan ku yidhahdaa okay, dag trading view-ga aawe. Maanta waxaan gelaynaa muuqaal la yidhahdo fast green day, signal days, signal days, signal days. Waxaan ka hadli doonaa dala signal days. Labo, 3 day cycle, 3 day cycle. Labo, first red day or first green day. Kana maanta kale ku jirtaa. Mujida suuqa dhan saddexdan cycle ku jira brother. Iyo maalin oo ku jira inside day, inside day, week, month. Suuqa dhan lagu sheegaya saddexdan wuxuu ku jiraa. Wadada kood waxay tahay in uu 3 day cycle ku jiro, 3 week cycle ku jiro, 3 month cycle ku jiro. Inuu marka first red day ay ku siiyey three cycle bilaabay, first maxaan ku irahdaa red week ku siiyey oo three cycle bilaabay, oo ku siiyey first, waxaan ku irahdaa first red green month oo three cycle maanta bilaabo hore. Okay, inside week marka, inside week, inside day, inside week, inside month. Okay, maanta marka muuqaalkan keenaa waxa weeye marka aan ku hadlayno waxayna kala qaada kaca mugta first green day, first red day and first red day weye muuqaalkeena. First red day, first green day macnaha waxaa laga wadaa when the daily open tonight, inkuu furmo daily kan marka intuu ka furmaa ka soo qabo, wuxuu inta ka furmo high aadaa low, opening price ki ayuu ku xirnaa. Inta waxay tahay open, inta waxay tahay close. Ta maxaa la marka first red day. It start 3 day cycle marka.
Badanaa waxaa la helaa after the explosive movement is up aaday ayaa la helaa, ay soo muuqataa. First red day waxay 3-day cycle ay bilaabaysaa. Mar waxaa arkaysaa iyadoo inta suuqa jiro coiling ku jiro, coiling cashan waf waf sameynayo. Markuu sameeyo first red day bilaabay, tan suuqa soo socdaa. Waxyaabaha ugu dhib badan oo macnaha aniga nafsi keenay kamid tahay. Tan maxay tahay? First green day ramute. It open from here, come down and close above open. Maxay tahay? Waa first green day. First green day. Waxay haddana bilaabaysaa 3-day cycle tan, 3-day cycle, 3-week cycle, 3-day cycle, 3-week cycle, taa 3-week cycle, 3-day cycle. Tan maxay tahay? 3-day cycle. Maa mar daa'ima waa mar pricekii oo hoos u socday, day one, day two, socday, coiling sameeyey, inside la trap gareeyey, la trap gareeyey, lagu noqday priceka opening priceka uu dhaafo, closing ka dhaco, waa first green day. Simple. Tana soo bashid waay. Waxaana badanaa la helaa markaad aragto inaad tijaabiso hour lagu tijaabiyo first green hour. Anigu waxa marka shay marka inaad tijaabiyo maaragta hour liyaan geeyay si ay ku shaqeyhaa kii muxuu ku shaqeeyaa first green hour. First green red hourly. Aragta geyso marka adiga maxay ku sheegaysaa? Xasan waxay tahay suuqan hourly inta kusoo dhacay fiiriyaa, suuqa coiling ku jira fiiriyaa inta kusoo dhacay fiiriyaa. Hourly inta suuqa consolidation istaagay, hourly aa furmay. Markuu hourlygaas furmo, inta trap gareeyo, gudaha inta ku xirmo. Especially waa sababta uu shaqeeyo kanalka la yidhahdo low testing. Kanalka low testing soo u shaqeeya kanalkan low testing in lagu sheegayo waa first green hour kan lagu siri. Kanalkan oo low testing highgana soo shaqeeya ya baxaya suuqa xaguu istaaga, xaguu istaaga, xaguu istaaga, xaguu istaaga, waa baxaya, waa kusoo noqonaya. Marka ay tahay low test waa baxaya. Sababta low testing inuu u shaqeeyo ya utilada maxay tahay? Low test candlekii bullish pin barkii ay na barayaan waa first hour red green hour, first red hour. Goormaa la helaa badanaa? Marka after explosive move to the downside, hoos la aado, after session camal hoos la soo aado ama session kor la soo aado. Si fiican u fiiri. Markastoo kulu sheegay si lasama qaatee anta la noodgaraysto ayaa la qortaa sheekh. Maxaa aragtaa marka sheekhu hourly time maxaa joognaa? Hourly maxaa ku dhahda aniga ya hourly markaa tago maxaa aragtaa inta kanalka intuu ka furmo fiiriya, markuu furmaayo, intuu ka furmo, dhulkuu galay, waa baxyey, Waa first green ya, waa first green 15 minute candle. Wax marka shay markaa dabagelaysa waxaa la inuu waqtiga ka fahmi karto. First green hour, first green day, asaas macnaha cashan ay isu yihiin. Waxaan ku yiri one day drop, 2 day drop, 3 day short, day one short, day two short, day three short, day three short and reversal. Maxaa bilowday? Cycle-ka dib bilowday. Inta markaa fiiriso, intaas maxay noqotay? Openkeeda intuu ahay? Maalinta waxay noqotay first green day, first red day noqotay. Intuu ka furmay koray aaday, price close below. Maxay noqotay? First red day. Meeqa maalin hayay? Maalintan sell, maalintan kale sell, maalintan kale sell, kale sell. First green day, first red day waa tanaa. Badanaa goormaa la fishtaa marka? After significant drop oo sii socdo ayaa la fishtaa first green day in 3 day cycle. Ya, marka maalintan waxay isku ahayd ya maanta hadda soo hirada hore buygii meelahan ka arkayay inaan markuu maraan buy galay, waa carare, waa carare, waa carare, waa haddana waxaa si ka geliyey first red day, first red day. Loss la carar loss bas waa ogaay in las cunayo ugu yaraan waa las one two three wajida. Marka waxay tahay saaxib yaa meesha dhamma lagu sheego wax kale ma aha ya, waxa dhamma lagu sheegayo wax kale ma aha. Hadda maalintaa intay ka furantay, intay ka furantay hoosay aaday. Markay hoos aaday oo soo noqotay, maxay noqotay? Waa first green day, day one long to market. Maxay sababaysaa? Waxay tahay day two long, day two long soo ma? Day three marka waxay samaynaysaa asaan inay jiido dana kusoo noqoto opening price inta ku xiranto. Marka inta markay ka furanto hawada la geliso ayna ku xiranto below the opening, maxay hadda noqonaysaa? First red day, first red day. Qaarkood waa dabaqii taagan yihiin. War wax dabaqa ma jiraane, adinkaa si kale u dhibaataysa. First green day iyo first green si muxuu yihiin aan ku sheegay moogtahay. Maxay tahay day one beri? Maxay tahay first day two beri? Waxaa lagu leeyahay long sarasi day longa la aaday. Haddana maanta talaada maxay noqonaysaa? Day three maho. Day three maxay samayn jirtaa? Trend iyo reversal, inay trendiga dhamaystirto kadibna ay soo laabato inay ku xiranto. Haddii ku xiranto inta ayaan ka fila karaa cas. Hadda maxaan ku dhahay? Price opening here, trap higher, come below and close below the opening. Waa first red day. Say sheegaysaa gold inuu sell sii aadayo ya. Intoo koo gold ku jiraa marka weekly fiiriso, marka weekly cycle fiiriso, fiiriyo saas badanaa rabiya gold. Gold markaa saas fiiriso, previous weekly low waa kana, previous weekly high waa kaasaa mujda. The market is still trading below the previous weekly low. Mujda. Mujda. Market is trading below the previous weekly confluence area. Sabay tahay weli gold waa bearish. Gold weli waa bearish. Haddii aan COT fiirsanana, COT marka sayidan qofka wuxuu u fudud ayuu isticmaalaa mogta. Aniga subaxdii waa sii ogahay meesha loo socdo. Marka waxay tahay tartiibkan iska qaraarada. 9,000 oo buy haa la xiray, 9,000 oo buy inta laga xiray maanta wax buy isbuucan ugu furno minus waxay tahay That long can play, that short can play out. From Talaado, you can expect sell. From Talaado, you can expect sell. Waxay ku tahay Arbaca high, but resistance area. Tan waxay noqonaysaa inta beriyo kaleeto inta ka yimaado day two long ha tagto, kadib haddana soo noqdo day three, day three long trap ku sameeyo, ha soo cararo, gudaha ku xirmo, inta ku xirmo, first day noqoto. First day kadib markay noqoto kadib waxay tahay inside day ku xij haddana amba maxay tahay Talaado maho, Arbaco follow through. Marka Arbaco follow through intaa timaado, kadibna inside day ku xirto, kadibna si jirto. Marka waxay tahay, saaxiibayaal, sheekada la yidhaahdo first red day waa mucjiso. Si fiican u fiiri lacagtan ila jigi jigi waayo. Gold kugu noqdo, gold yaa soo jeeda. Maanta maxay noqotay? First green day. Okay, beri maxay noo sheegaysaa? Bullish bias. Meesha ICT bias bay meel kale ku raadsaan, annaga biaska xagga ku raadin. Okay, maalintan maxay noqotay? Buy iyo sell. See ku noqotay? Suuqan day one intay ahayd, inta day two ahayd, intana day three maxaa weeyaan? Short and trend reversal. Day one, day two, day three, short and reversal. Laba ugu yaqaan. Si fiican u fiiri marka. First green, first red day, day one, day two, day three lagu yaqaanaa. Tan kale maxay haddana ahayd? Waxay ahayd from the opening range, day one, day two, inside day, day three and reversal. Day one, day one short, day two short, inside day, day three short, reversal. Okay, maalintan kale maxay ahayd? Inside day. Say ku noqotay calsa maalintan inside day noqoto ma ahaa? Say ku noqotay marka opening range markaad joogto maxay tahay? Waa open range, waa day one short, day two, day one short, day two short, day three short aa soo ku jirto kow mujida. Tan kale markaad timaado haddana in the process of day three lagu jiray, ma haddana abuuran cycle restart again. Yaa bilaaba haddana? First red day, day one, day two short noqota. So day two short maadaama ayna si ay hoos fiisi maarata, suuqa hoos jiro maarata, hoos jiro maarata, hoos jiro. Day two short inta noqotay, day one short, day two short. Fahmaysa? So every day you know what you're looking for. Maalinta maxay noqotay? Day two short. Sababtay ku noqotaan kuu sheegaa marka. Open range inta ma ahan haa. Maanta open range ee suuqa muxuu sameeyey? Break out. Soo jabsaday area Friday loo jabsaday. Day one break out, amba day two one short, day two short aa filaya. Do not counter trend day two. Very, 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 very day one, day two short iska ilaali. Level three ma lama qan. Do not counter on level three uga dhaha. They don't come back. They don't come back. Kula kugu dhamay qosol. Okay, isbuuca marka day one maxay noqotay? Maanta Monday maxay noqotay? Day one ay noqotay. Oo dhulka soo gashay. Sababta marka soo gashaan kuu sheega marka. Waxay soo gashay waxay tahay suuqan Ilaahay kuma samadiidee inta open range kuma xirmin afiiga keeni doona. Maanta Monday ahayd sida maxay noqotay? Range noqotay. Madmadina waa kow, labo, saddex, afar. Oo maanta Talaado waa, sorry, sorry, anaa wareersan. Maanta Talaado waxay noqotay inay imbalance break out, imbalance break out inuu dhacaba Breakout boqol mise breakout wuxuu raaciyaa trending over trending. Trending isbuuc hore muxuu ahaa? Bearish. Trending beriga bearish wuxuu raaciyaa. Waa sababta cashaan maalinta Talaadada ahayd sell dhacay. Maanka waxa dhacayo waxaa kuu sheegayo waxay dhici doono hadda berri marka suuqa inta iska joogo bye bye iska noqdo, berrida maxaa dhacaya? Trendiga short term waa bullish. Ida waxay tahay inta meesha break out, break can fail wajida. Marka waxay tahay waxa dhacaya maalmaha ayagaa isu kaa sheegaysaa, ayagaa isu kaa sheegaysaa, ayagaa isu kaa sheegaysaa. Maalmuhu ayagaa isu kaa sheegaya. Maanta kaas maxay tahay? Inuu say initial imbalance Monday range inta noqdo, hore la aado, day two ha noqoto, initial imbalance breakout, fail breakout. Maxaa dhici kara marka? Fail breakout, laakiin waa inay fast ready noqotaa, fast ready day one, day two, day three. Marka suuqan asaad fasiraya, sheekh waa markaa fiiriso weekly, markaa fiiriso it's the same process. Maanta markaa fiiriso the same process. Waxaad anigu marka aan ku fahmay daily wana oran geyso waa aniga saa u fahmay cataa wixii daba tago run inay been yihiin wida adiga. Inta maxay tahay marka? Inta maxay ahayd? Fast. Inta maxay tahay? Inta waxaa weeyaan inside week, because this week open and inside week. This week maxay tahay marka? This week maxay tahay, saaxib? Waa fast red week. Suu ku yahay? Wuxuu ku yahay waa kana. Hadda maxaan ku dhahay? Haddii candleka oo furmo weeklyga ah inta ka furmo, kor aado, kuna xirmo opening pricekii ka hoos tiriya, maxaan ku yidhi? Waa first red week. Means waxay tahay isbuucan waa bearish gold, weliba sell qurux badan ka dhacay. First red week ya, first red week, because waxay tahay gold intuu ka furmay meesha uu ka furmay ka hoos uu ku xiray. Waxay kuu sheegaysaa meesha uu gold ka furmay. Gold goorma furmay? Monday. Waxaa oday meesha uu ka furmay keliya u socdaa adiga. Hadda maxaa loo socdaa marka? Hadda maadaama day one tahay, day one tahay, day two tahay, then day three, qaad u gal marka, qaad u gal weeyaan, qaad inuu gal weeyaan saaxiib. Hal socotaa qaad inuu gal weeyaan. Okay, marka the cycle is simple. Maanta inta ka dambe the cycle is simple, guys. Okay, this week, this month, last month maxay tahay? Waxay ka furan inta waxay ku xirantay above. Maxay tahay weli? Open below, close above. Market come from down, open below, open here, three lower, close above. For first red month, first green month. Taas waxay ku sheegaysaa waxay tahay goldi meesha ku socon bilow.
Ya, inaan ku qaldan kan. Waxaan ku yiri first green month, first green day furmaysaa next month waxay jirtaa ku yiri maxaa suuq soo ah. Waxyaaba qaar maskaxda la shaqeysa waa. So gold bishan waa bullish. So bullish ku yahay marka, waa bullish ku yahay. The market open here last month. Last month the market open here July 6, 3 July. Opening last month out. Market open here, trade lower, go back up, maxay tahay hadda inta la furo. Yimid marka first green day, first green month, first green was lagu shaaxas leewad. Marka inaa fanta sahal. First green day, first green month, first marka month lagu sheegayo intaas leewad. Okay, first 3 months anima. Okay, marka first 3 months timaado maxaa haysta? First 3 months almost hal bilaa dhig. Bishii hore maxay ku dhamaatay? Bishii hore waxay ku dhamaatay inside ku dhamaatay, soo ma? Bishii hore waxay ku dhamaatay inside. Anna waxay ku dhamaatay first 3 months green. Waxay ku dhamaatay suuqii intay ka furantay kore aaday close below. So this 3 months gold was sell. Marka sheekada inii sheega waxay tahay first 3 months maxaa aragtaa? Intay ka furanta first 3 months sideeda April soma kor kore aaday weli u xiratay pricekii intuu ka furmay koruu aaday opening ku below ku xirtay. First 3 months short arsa two maxay sheegaysaa? Next 3 months gold inuu sell ahaa doono. Next 3 months gold inuu sell ahaa doono. Waxaan pull back yihiin fiiriyaa meeshaas dana soo 6 months maxay sheegi? 6 months maxay sheegaysaa? Bullish inuu yahay. Monthly candle open here, trade lower, close up. Waa first 6 months. Maxay sheegaysaa next 6 months gold inuu haddana bullish here. Marka hadda 3 days ab ka qiilaysa moogtahay. Waa sababta gold iska daba wareega aad hore lagu yahay lacagna sidoo 12 maanta imaad 12 maanta ma ka haystaa? Last month waxay ku xiratay last 12 amba 12 months time frame Candleka intuu ka furmay koruu aaday, wuxuu aaday, kadib muxuu ku xirmay sida meesha uu ka furmo ka hoos, xogaa ka hoos, xogaa ka hoos meesha uu ka furmo ka hooseeya maho. Means waxay tahay sanadkan gold sell wacaas. So gold next year buy aadi doono. Macnaha waxay tahay sanadkan dhan waxay tahay hadda gold kor uma furmino, waa soo dhacaa intuu opening moogtahay, laakiin year markii sanadka la gaarayo intuu xurma moogtahay, kadib candle kalaa aa furmaayo, waa furmo, waxay noqonaysaa cashaan kana saan ku dhamaata cashaan. Marka kana furmo, candlekaas hoosuu aadaa, kadib meesha jaraa, kadib uu sii qaadaa. 2023, 2024 ee gold cashaan buy dhabaya. Waxaa laga rabaa mugta inaad fahanto moogtahay sheekadan yidhahdo first red day, first red month ya, first red day, first red week, first red month, red green month, 3 months, 6 months, 12 months, H4. Waa dabaqeyd hadda qaar waa dabaq, wax dabaqa ma jiraan. Laa ilaaha illa. Hadda fiiriya shay markuu inoo shaqeeya maxaa xaalad qaaday conceptada maxay tahay? Hadda H4 kan inta maarata ha maxaa badanaa u dhacayaa first green H4 hour ama red hour? Wuxuu dhacayaa suuq markuu kor soo dhacayo, consolidation galo, bam sameeyo, kadib ow candlekii H4 gii ow kii ka hor kor maro. Maxaa aragtaa marka? Waa la kor maro first H4 green ma green hour. Taa waxay ku sheegaysaa kan kale kor uu sii qaada suuq. Hadduu sell yahay sidoo kale waa. Hadduu sell yahay maxaa weeyaan suuqaanoo kaleeto inta kuwa baxiyey oo tegey, waa trap gareeyey, waa soo dhacayey, openinka kii hore ku xir. Maxay tahay first red 4 hours? So next 4 hours suuqaan waxa la yidhaha buy sell ka buy ka maraayay ya. Next 4 hours waxa meesha dhan ummad baa bishay, waa meesha dhan ummadda lagu qalbaba looga dhigo. Hah iga siis hah, waa meesha dhan ummadda xah looga siiyey. Laa ilaaha illa. First green hour adigu marka meesha ku rangeysa marka, laakiin suuqa markuu price action samaynayo saas camal waa first green hour, first green day. Sababta ugu dhegana waxaana inta soo marka first green day, first green week, first green month, 3 months, 6 months, 12 months, 1 hour, H4 kiisa meel kasta 15 minute geed. Maxaa haystaa shiqi? Inta maxaa haystaa marka? Waa first 15 minute green hour, 15 minute kana. Sababta maxay tahay? There was a consolidation here, drop, consolidation, drop, then this candle engulf other candle. Wuxuu ku imaanayaa consolidation, engulfing, again candlekii hore ayaa candlekan dhaafaya. Waa first 15 minute green hour. Hata inta waa kana. Ha, lacagtada ma arag, lacagtada ma arag, lacagtada ma arag. Lacag mar waa siisaawo. Wuxuu lixaa kale ahayn.
Okay, marka saaxiibayaal, 5 minutes ka tara. Keep backtesting, keep backtesting. First green hour, first green hour, red halka hour, da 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 da. Indhahaaga isbar marka. First green hour markastuu consolidation suuqa baxaa fiir. Inta ay tahay consolidation oo qalay kanoo kale maxay tahay? Waa laakiin openkii kor ma ka maray. Waa kana adigu noocaana waa open inta kor la aadaa dhaac, open marka la aadaa dhaac. Dukaan maa kala fiiriyaa, waa kan camal ko open, drop, close, above camal weeyaan. Kanoo kaleeto waa first green hour bas red hour. Sababta ma taqaana? Kanka markuu furmay kor u aaday, kadib hoosuu ku xiray. Waa first green hour. Second hour you can show the sell. One, two, 3 hour ayuu suuq riday. 3, 15 minutes, 5 minutes. Wuxuu cycle ku bilaabaa 3 hour cycle, 5 minutes, 5 minute cycle. Kan dadkiis waxuu noqonaya consolidation ku yimid sooma? Waa kanaka xoogaa yar kor aaday, oo kor aaday, kadib maxaa aragtay? Waxyar kor aaday, waa jabsaday. Waa first green, red, red, red 5 minute candle. Kadib muxuu ridayaa? They start 3 hour, 3 5 minute cycle. One, two, three. Waa meesha lagu gaado ummadda waa nin out of consolidation. Suuqu wuxuu dhakacayaa one, two, three. Suuq marka cashaan ku dhangaxa ma soo ma arag? One, two, three. Ka nasa, ka nasa, ka nasa, ka nasa, ciid ku xanuuja, ku xanuuja, ku xanuuja. Laa ilaha sababta marka aa jiray soo xasuusta. Laa ilaha illa Allah. Dib iska dhaan meen. First green hour mucjis. Kanoo kale maxay tahay? First green hour kanoo kale iyo waa first green, first green weeyaan. First green 15 minute candle waay. Macnaha waxay tahay suuqan was coining coin casaan hoos pullback, ranging, ranging, hoos u aaday oo trap gareeyey. Low waa kana kor u aaday. Marka waa first 15, you can buy that. Suppose below the candle, suppose below the candle sax. Injirigaa fili kartaa sax. Suppose below the candle. So stop loss kan meeqa buu yahay? Targetkaaga meeqa weeyaan? Inta maxaa weeyaan? 40 weeyaan. Weliba marka soo galo wadana kusiga soo galo. Marka first green hour lagu sheego kaasa sax. Systemka ini sheegayo wuxuu ina baraa, suuqu ina baraa. First green hour, first green hour. Suuq live socda aad fahmaysa. Haddii inaad fahanteen saaxiibka. First green hour, first green hour, first green hour, first red hour. Gay 15 minutes, 1 hour minute gay. Meel kasta gay. Yeah. So when the day start is here, no problem. When the day start here, signal meesha keli kartaa marka. Signal meesha keli kartaa. The day open from here, صح؟ Market create Asian high. Wuxuu Asian high abuuray. In a cycle maxaa haysanaa 3 day short. Sidaan raadina mu haa. Okay. Intaan ka gala shalay. Waxay kor iga baxay.
Oo soo noqday inta waxaan haddana liquidity waa la qaaday, waxaa loo bixiyaa session ilayn 3 day short jiro. Laa ilaaha illa carar ay noqoto carar. Marka sheekada aan inii sheegaya waxay tahay waa ku baadiyay sax liquidity ma la qaada iyo balkaha iyo geli maysa adiga ku baadiyay sax. Isla markii haddaan inta heli lahayn stop losskii 27 u ahay, 27 hour stop losskii muxuu ahay? 27. Waa lagu raaxaysan lahaa saaxib. Naqa baa igu helay la dukmay go laga sii saaxib. Yaa ibaadiyey day one, day two, day three iyo parabolic day. Marka saaxib yaal, sheekada inii sheegaayo faham bisay u baahan tahay. Then suuqana badanaa ason first green day, first red day samaysan badanaa reversal ma sameeyo. First green day, first red day si fiican isaga fiir insha Allah taala. Waxay kaa caawinayaan haddii reverse kaa qaldan yahay, ya reverse kaa qaldan yahay, suuq meeshuu istaagi lahay maanta first red day noqotay, maanta kale ma istaagi karin, maanta kale ma istaagi karin, maanta saddexdaad soo laaban kari cas. Hadda maanta first green day waaye. Video kama laga trade garaynin talaada focus saare level one mise push two, push two waa three tar push two, push three, one push, two push, three push. Maxay tahay first red daydan? Ya waxaan maxay tahay? Waxay kaa dhigayaan qof cilmigu yaqiinay apply gareeya. Haddii aan faateen, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadda euro USD kaleeto fiir, euro USD kaleeto muxuu socdaa? Maxaan ku yiri marka fasting maxaa u aqoonsadaa? Open price open from here, trade lower, close inside. First red, first green day. Maxaa rabtaa marka long? Wax kale inaad qalad waa gold maanta ya maxaa rabtaa? Gold day three oo ku jira marka short ku jira. Marka haddana GBPUSD oo walaasheeda fiiri, tan walaasheeda fiiri. GBPUSD tan walaasheeda maalinta jimcada maxay ahayd? Price open here, laakiin close below maarata. Laakiin who is leading? Laakiin maxaa haysanaa buyga? Maxaa sababa marka? Waxaa sababa waxay tahay the market. Sababtan waxay tahay macnaha inta saas u maxay tahay? Inta waxay noqotay first ready ma aha, first ready waa first ready, first ready waa tan asaa maarata. The market open here, above here, trade above, close below. First red day, second two bearish, day three bearish maarata. First red day ay noqotay waa kow, labo, saddex, afar, shan. First red day ay noqotay maalintaan qaatay. Sababta ku noqotay ku sheega marka waa tana. Marka openka ah waa kaasaa, close intaa waaye. Market aan ku yiri intuu ka furmayaa, trade higher and close below. First red day open here, close above, first green day reversal ay sheegtay. Okay, so day one bearish short, day two short. From initial imbalance breakout, day one short, day two short, day three short, and reversal. Maxaa rabtaa marka? Day one, day two, day three short and reversal samey. Yaa wixii maa kuu sheegayna wax taqaan bis yaa walaale. Day one short, day two short, day three short. Say ku noqota casar first red ayaa laga xisaabsan. Haddana calaamada ku aqoonsaysaa first red waa kana. Marka day one short, day two short, day three short. The cycle Is gonna see again. Inta maxay tan noqotay marka? Inta waxay noqotay fast, waxay noqotay inside day. Kadib maxay noqotay? Maanta maxay noqotay? Break out day noqotay. Maxay kaa noqotay marka? Fast green day, fast break out day, break out day, maanta break out day waxay tahay you want to, okay, waa green day, green day, sorry, sorry. Inta waxay tahay barash intuu ka furmay, trade below and close above, fast green day. Beri beri maxaan ka raadinaa? Buy. Beri maxaan ka raadinaysaa? Buy. Maalintan oo reversalka usuu kacay yaa fasiray? Waxaa fasirtay 3 days kana fasiray. Inta first green day ku ahayd, 3 day dhamaatay, day one, day two, day one, day two, day three oo dhamaatay. Yaa inta day one, day two, day three oo dhamaatay iyo pullback, day three and first. Haye, haddana maanta day three marka first maxaad samaynaysaa? Continuation oo dhaca, soo maa? Haddana maxay isku noqotay? Haddana tii Friday parabolic. Haddana tii maxay noqotay? Haddana continuation ay sameysho, ay buy ku sameeyo. Haddana isla ayad maxay haddana sii fasirtay? Inaad first green day, next day ay bullishta, next day ay bullishta. Okay, next day bullish noqotay, mogtahay? Tusaale naftii bullish noqotay. Haye, next day bullish markay noqotay, xitaa inta day one waaye, next day bullish noqotay. Maxaa ku xiga marka? Day three. Haddana day three maxay sameyshaa cashaan? Three, one, two, three, 3 days. Haddana reverse. Haddana maxay noqon kartaa? Inside day waxay noqon kartaa, reverse day noqon kartaa. Roo saaka iska daba wareegay. Hadii ay fahanteen, asalaamu calaykum saaxiib raxmatullahi barakaatu. Euro USD fiirso, yaa ka dhib badan lacagta la yidhahdo USD? Yaa ka dhib badan? Qofna, saaxiib. Maxaa aragtaa marka? The price open from here, trade higher, close below. First red waa Monday is gonna drop. Monday is gonna drop. It's okay, yeah. First red day. Open here, trade higher, below, first red day. Second red day, day one, day two, day three, and reverse. Sheekhi, maxaa ku dhaw? Maxay marka sheegay sida maanta way naqatay? Maxaa sababay naqitaanka? Naqitaanka maxaa sababay inay kor noqoto maanta? Maxaa sababay maanta? Ka hor waxay noqotay inside day. Inside day maxay tahay? Liquidity kor taala. Inside day consolidation kan isagoo setup garayn, setup gareey la soo dhaca. Maalinta ku horreysay maxay ahayd? Dropping. Sabab markay u noqotay dropping maxay tahay? Maanta intee ka furantay ku xiran Wait, price open from here. Price open from here. Trade higher, close inside. Next maxay noqotay? First red day, day one, day two, day three. Look at that. Day one, day two, day three. Day three kadib maxay tahay? Pullback. Pullback la gala haddana. Pullback gala maxay haddana maanta noqotay? Maanta waxay noqotay calsan inside day. Then become no day. Then maxaa dara filato calsan? Cycle maxaa restart garanayo? First red day. Maarata first red day. Trade higher, day one haddana. Cycle reset again. What you gonna see? What you want? You want to see? You want to see day two drop, day three drop, and strong bullish reversal. Saaxiib, marka waxa in dhibaayo ma aan fahmi lahayn. هنا كان lacagta أو بيتكوين، بيتكوين أو بيتكوين.
Mata ha. Berigo Sunday ee fiiriya. Inta waxay noqotay inside day. Maanta waxay noqotay inside day. Isku noqotay waa inside days. Ah, soo jeed maanta maxay noqotay? First day noqotay first ready. Maanta waxay noqotay first ready. Min waxay tahay Bitcoin will drop day two, drop day three. Tan waxay tahay one day drop, one day, day one, day two, day three. Can buy also low from here. La fahmaya? Waxaan kuri day one already waa bilow ku xidhmo soo ujeedaa. Ya? Aan la socdaa. First green inta waxay tahay waa inside day noqon. Taas waxay tahay price-kii wuxuu ka furma fiirsha. Meesha ku xirmay. Bilowga ka furmay kuna xirmay. Laakiin maanta ku maxay tahay? Xagga lowgeeda ku xirmay. Waxay ku noqotay inside day as. Laakiin soo far waxaa ujeednaa as waxay tahay price-kii meesha ka furmay waxaa kor martay inside waa first red day noqotay. Aana ka dhiman saacadaa ka dhiman maanta day qaar. First red day u egtahay. Inta kadib waxay tahay market will drop, no. Again day one drop, day two drop, day two drop. Waxay tahay first red day, first green day waa suuqa kala hagtaa. Suuqa dhan yaa kala hago. First green day, first green day, first red day, and first red day aan iraahde first red day, first green day, 3-day cycle, kor la aado three push, 3-day cycle, single day la cycle. Waxay ku fahansiinayaan is the price of gold, price of Bitcoin expensive or cheap? Suuq wuxuu rabo waa leading information saaxiibka. Kadib waxay tahay istaajida taqiina smart ha noqoto, market ha noqoto, illusion ha noqoto, harmonic ha noqoto, price action ha noqoto, haysiiskayso dabaq ma jiro. Sababta waxay taagan yihiin waa ku dabaqsannahay, waa aad bu quruxsannahay. Anigu 2 sanaan ku daba jira. Haddana dhawaan lee fahmuha isbuucu kisbaan. Waxay tahay waxaa haddaan mentor toosa laga lahaynin waa ku rafaadee muhu. Marka alxamdulilah rajaa inaa fahanteen saaxiibayaal. Umuur kasta waxaa la yidhaha umuur kasta waqtiga qalantaa. Waxaad fahmi weyso baraada waa culays xagga laka socdo werdiga aqrisan insha Allah tacaala. Haddaa kula noqdaan werdiga insha Allah ka hashadaa. Wixii nacfi leeyihiin adaa fahmi. Wixii nacfi lahaynna adaa nici doono. Waxaan rajaa inaa fahanteen saaxiibayaal. Maalmaha sheekadooda first green day, first green hour, isla siiradii qaado time frame kasta gey. Ya isbuuci hore waxaa arkayseen group ku jira sababta ku jirta waxaa arkayseen inaan one two three inside hour, one two three haddii suuqa la daba joogo. Maxay tahay? Ka waran aan wax araamuhu adigu saxaa ku diiday marka taas. First green hour, first green day, first green hour, first green hour, first red hour, first green hour, first red hour ku digri adiga waa ishkeenaysaa. Jana faateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.